Waxaa kooram la'aan u baaqday kulankii maanta ay yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Intii ugu badneyd xildhibaanada ee la sugayay inuu ku furmo ayaan soo xaadirin marka laga reebo qaar ka mid ah xildhibaanada oo kulankii maanta yeelan lahaayeen ay soo xaadireen. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa isaga oo careysan wuxuu xildhibaanada u diray fariin adag, waxa uuna ku celiyay in aan la aqbali doonin in mar kale kulamada xildhibaanada ay yeelanayaan aysan noqon doonin kooram la'aan. Dhowr jeer ayuu gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu xildhibaanadu ugu baaqay inay soo xaadiraan fadhiyada ay yeelanayaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Waxa uu sheegay Cabdulaahi Cumar Abshirow in xildhibaanada ay gudaha Muqdisho ay ku sugan yihiin, waxa uuna arrintaas ku tilmaamay mid laga xumaaday iyagoo dalka jooga inayna soo xaadirin kulamada xildhibaanada.
Kooramka hadda meesha lagu dhawaaqo wuxuu ahaa 133. Macnaheedu ay tahay 139 weli lama helin, kooram ma jiro. Doodda socotana waa dood aad muhiim u ahayd oo xildhibaanada ay ka doodayeen arrimaha ku saabsan canshuuraha dalka iyo cabashada ee ka timid ganacsatada kala duwan. Maantana waxay ahayd gunaanadkii doodda oo xildhibaanaha noo harsanaa inaan soo gunaadno, kadib jihadii aan aadi lahayn isku sheegno. Marka hadda waxaan samayn karna ma laha, doodina ma dhammaystiri karno, jihadii aan aadi lahayna mooshinkana waxaan samayn karna ma laha, maxaa yeelay kooramkee maanta u fadhinaa. Taasna waxaa sababay xildhibaanada magaalada waa joogaan Muqdisho, iyagoo joogaan haddana xildhibaanadii maanta way imaa waayeen. Inta soo dhaqsatay xildhibaanada imaatay hadda kooramka ka mid ah waa mahadsantihiin. Waa tiro aad u badan, waa 133 xildhibaan, ma yara. Keliya waxaa noo harsanaa lix xildhibaan. Sida xeerusaadka marka uu qabo golaha maanta ma furi karno. Doodeynina dib u dhacaa ku yimid. Marka xildhibaanada hadda soo xaadiray ee golaha fadhiya, waxaan idinka codsanaynaa inaad u dulqaadataan xildhibaanada kale ee maanta soo daahay. Sidoo kale kulanka xiga yeeriskiiaan dib u bilaabaynaa. Waa mahadsantihiin. Maanta ma yeerinayno. Aadaa waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa in arrintaas kooram la'aanta jirta iyadoo magaalada Muqdisho la joogo waxa golaha uu aqbali kara ma ahan. Marka waa mahadsantihiin xildhibaanadeeda sharafta leh. Kulankii maanta waa noo xiran yahay.
Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.